Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadan gabdhood ee walaalaha ah isdhinac yaalo a ujeedaan waxaa lagu kufsaday Puntland, gaar ahaan Garoowe. Ninkii kufsadana waa lasoo qabtay. Soomaalidii oo wada ilmeynayso iyo dhacdo noocaan ah oo weligeed adduunkaa ka dhicin.
Gabdhood maa la wada kufsaday mise hal gabadha la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday. Gabadhaan midaan yartaa maxay ahayd?
Waryaa, animay maqlaysaan? War reerdhe, reerkii Majeerteen ahaa gun bay isugu baxeen, gun bay isugu biyo shubteen. Waa u jeedeen gabdho yaryar Garow lagu kufsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, waxaad iri jirnaa dadka caafimaadka qabaaninteena muuqaalka sinooda ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe saar, muuqaalka like gare, comment fikirka. Waaya, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, Puntland Garow waxaa ka dhacay dhacdo xanuun badan oo geyga Soomaalida weligeed aan ka dhicin, caalamka ma ogi. Labadan gabdhood ee isgarab yaalo ninkan ayaa kufsaday. Puntland maalmihii ugu dambeeyay kufsiyaa ka dhacay, dowladdu waa inay wax ka qabataa. Haddaba labadan gabdhood waa gabdho ka soo jeedo famil danyar ah, duruuftaa looga faa'iidaystay, waa la kufsaday. Ninkan baa kufsaday, waa ilmo yar, qol buu inta soo gashtay, gacmaha uu ka xirxiray ayuu ayaga dhan sidoo doono uu ka yeeshtay. Gabdhihii xaalad xun ay ku jiraan, ayaga dhan waa dhig baxeen. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax laga hadli karo horta maaha, wax laga xishoodo waay. Gabdhaha waxay ku jiraan hadda isbitaal Garow ku yaal ku jiraan. Ninkii waa kanaa marka, waa nin weyn. Horta maxay wejiga ugu qariyeen? In wejiga loo qariyo mahay kanoo kale wejigaa loo qariyaba waay wejiga lagu qarinaa nin saana kanoo kale inta dadka loo furo wejigiisa barxad la keeno madaxa laga togto. Waa maxay faa'iidada uu leeyahay? Waa nin weyne, ilmaha uu dhali karaaye muu iska guursado markuu ilmaha yariiska safka marayo? Ilmaha uu dhalay isaga, gabar uu dhalay isaga, insaan loo gala ma jeclaa. Ilaahay owlaad ma siiya bay kaasi uqubaha ku dhacday. War maxaa kaa qaldan? War maxaa ilmaha yar u kufsanaysaa? Yaa ilaahay ka baq. Oo haddana waa walaalo, hooyadii aabbihii dhalay ilmaha maxay dareemayaan? Laba cunug ee dhaleen ayaa gacan ku dhiglahan stupidka ah een akhlaaqda lahayn safka mareen, maxay u qaban karaan? Maxay dareemi karaan? Subxaan Allah, waa lasoo qabtay. Puntland waxaa ka codsanaya marka ninka kiiskiisa inay dil toogasho ka dhigaan. Wallaahi in mar dambe la arkayn nin dambe oo ilmo yar kufsado, laakiin waa soo qabanaysaan, xabsi aad dhigaysaan, kufsiga iyo dhibaatada meeshaas kasii soconaysaa. Ila daawada bal qaabka ninkaa loo soo qabtay, dadkii uu ilmeynayo, qaabkii waxaan u dhaceen. Markaa newstiin daawada qaybta commentiga, bal muuqaalka xakale ila wadaag.
Waa gabdhihii yarkoo falka kufsiga ah loo geystay habeenkii xalay ahaa ee bishu ahayd 12-ka bisha. Gabdhihii yarka kufsiga loo geystay waa taasaa. Tan waa gabadha yartoo 7 sano jirkeed, waa taa hooyadeed. Tanna waa gabadha kale 8 sano jirka ayadana. Qoftaan aad u daran oo qofta isku furantay oo futadii iyo siilkii isku go'een. Caafimaad sare Allaha siiyo, xaqoodan Allah usoo bibiriyo, Ilaah u keena xaqooda.
Labadan gabdhood waxay tageen aduu 9 saac xilliyay tahay salaada laga soo baxay aa la tagay suuqa.
Waaya.
Meeshii haddii la joogo adugu waxay isoo wacday 3 saac iyo 2 daqiiqo inay aheedaan u malaynay isoo wacday. Waxay tiri hooyoy, nin baa la hadlay. Ninkii markaan la hadlay wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri hooyadaad ii geynaysaa, waxaan rabaa inaan hooyada caawiyo oon maxay aheeday raashin aan u qaado oon gabadha xanuunsanoo sheegaysin aan u geeyo dhakhtar, hooyadii soo baxay ha laii geeyo.
Waaya.
Waayahaa la yidhi oo bajaaj iyo waxbaa soo raacaynaa i tiri.
Haye.
Bes bajaajtii haddii aan sugo oon sugo oon sugo wax soo socda markaan waaya, markii dambeeta waxaa layga soo wacay meel aan deganayn, meel u dhow oo saldhig ah aa layga soo wacay.
Waaya.
Wadada laga soo qaaday oo baabuur meesha maraya waddada ka soo qaaday oo saldhiggaa lagu daadiyay ciyaalkii.
Waaya.
Saldhigyaan tagay, saldhigga waxaa la yidhi ilmahan xaggee ku ogeed ilmihii wixii anigu waaba qalbad waaba u waayay, waaba fiigsana ilaa iyo saacaddaa maskaxdayda waa bedelantaa. Ilmihiiyaa gaari laygu soo qaaday, gabadhaana ilaahay ila fuunsiiyey. Ilmihiiyaa gaari lagu soo qaaday, qoladii amnigaa la wacay, waa la ii gurmaday, isbitaalka weynaa la keenay. Alxamdi alshukri, waa horta garab waa helay, ilaahay baa mahad leh.
Haye.
Bas ilmihii gabadhii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waa loo gurmadayoo waa wixii operationa wixii maxay aheeday gabadhii Dhiigagii wixii waa la xaliyey.
Waaya.
Waxaan rabaa marka aniga in cadaaladayda iyo gabadhaas ilaa ay saacaddaa shoogsan qalbadda ay jabtay, waxaan rabaa xaqeedii in la ii soo dhiciyo.
Waaya.
Islaamnimo Ilaahay dartiis, sidii adinka aad noqo laheedeen, sida aniga aan noqo lahay, waxaasoo intaa iska soo qaadaan aniga.
Dowladdu waxaan rabaa inaan ogaado gabadhi labada gabdhood maa la wada kufsaday mise hal gabadh la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday. Gabadhaan midaan yartaa maxay aheeday, waa u geli waaye midaas, middaa weyna waa gudneed, tana ma gudnayno, middaa waa loo geli waayo, midaana u yara jilicsanaatay.
Haye.
Midaana isku go'day marka ilaa iyo dabada, ilaa iyo kaadi haysta, ilaa iyo meel walba saa farqa u noqotay, hilib gaduudan ah.
Waa isku go'day. Ninkii kufsada ma la aqooday?
Waa isku go'day, haa.
Ninkii kufsada ma la aqooday?
Maya, lama garaninoo meeshii laga watay gabdhaha waxaa ku xirnaad kaamiro.
Waaya.
Gabar ducaqabta ahaa meeshii aaday habeennimadii, aniga markaan waa lay kaxeeyo gurigaa lay geeye, gabadhaa iga hartay. Gabadha waxay tiri meeshii ilmaha laga watayaan rabaa bilaa kaamira, maa kaamira ku xiran, kaamira waxay duubtaan ku qancahay tiri, waxba yaana sharci laga tegin.
Haye.
Kaamiradiyaa meesha laga soo furay. Ninkii waxaa la arkay isagoo ilmaha marka hore gaariga inta ku soo qaaday iska dejiyey oo dhaha inta igu sii suga.
Haye.
Markaas wuxuu gashan yahay surwaal iyo wuxuu gashan yahay shaati uu gashan yahay, waa gudubyo cabbaar uu maqnaanaya, waa soo noqda haddana wuxuu gashan yahay macawis iyo finaanad jaallo ah oo xiran yahay. Waa kusoo noqday markaas daaqaduu kala hadlaa, markaas wuxuu wataa saabuun qabaysoo wataa, daaqaduu kala hadlaya. Labadii gabdhooda iskhilaafa marka waxay midda yaraa waxay dhehaysa ma raacaya aniga, ta weynna waxay leedahay waa raacaynaa nakeen. Laba wiil iyo laba gabdhooda ku qaata shirka.
Haye.
Waa kaa.
Okay. Booliiska markaad tagta, booliiska markay ku yimaadeen maxay ku dheheen?
Booliiska garabaan ka hela fiican.
Haye.
Waa kaa.
Okay, meediyaha maxaa ula hadli weysay? Warbaahinta u yeertay maxaa u tusi weysay dhibaatada kugu dhacday?
Waa shaqadii ku jiraan hadeertaan.
Marka waa lagu diiday, laakiin waxaan maqlay laakiin in lagu diiday warbaahinta.
Haa. Warbaahinta maya, maya, waa lai diiday warbaahinta. Waxaa la yidhi wax warbaahin ma soo gudbi karaan, annaga shaqada waa ku guda jirnaa, waa shaqaynaynaa, hana laka warsugo.
Okay. Hadda gabadha ma la hadli karaa? Hal mar.
Tayartaa may, waa shoogsan tahay taas.
Haa. Haye, tan kalena?
Ta kale ayadana sidoo kale.
Maya, laakiin aan la hadlo hal mar, isku dayo aan la hadlo.
Maya, u dhiibteen in la waraysto si wax u dhaceen baa la rabaa ilaa.
Gabdhuhu haddaba gabdho shaqaynaya caseeye noqon kara ay ahaayeen. Waxaa u maleeyaa haddaa ag fadhiisato inay ila hadli karaan.
Waa isku dayayaa bal.
Haa.
Daahiro, waxaan hayaa fiideo
Maxaa dhacay?
Waxba kamarada ha
Qabtaa
gabadheer oo ila
ku qabanin.
iminka gabdho waxaa cabsi ma ka qabtaa?
hadlaysana waa hayaa.
Maya, dhegayso, ilmaha kamarada ha ku qabanin, codkooda un hanu maqalno.
Codkooda bisaa rabnaa, wejigooda ku qaban.
Maya, anaaba hayaba. Daahir, ma kuu soo diraa fiideo gabadheer ila hadlayso anigoo waraysi ka qaadaya? Waa hayaa.
Maya, anaa raba inaan la hadlaa laakiin
Gabadha waxaa la weydiinaya ii soo kici Siciiday magaceedii.
Okay.
Wejiga ha ku qaban, yaa wejigooda ha ku qaban.
Maxaa u diidaysaa? Maxaa dhacay?
Daahir Cali soo weeye. Salaam beedka Daahir Cali soo waa saaran tahay. Intaas badan in adiga kuu shaqeeyaan oo ku caawiyaan bay rabaan.
Haa, maya, sug sug sug, aan fahansiiye. Maama, soo dhawow, inantii Xamdi weeyaan saaka kulahayd. Qolka Daahir baan ku geynayaa. Aniga kuri qol baan ugu tago, ii kaalay buu yiri. 5000 oo qof oo Soomaaliya ku daawanaysa oo caawa kula danqanaysa. Qolkani joogna waa qolkii maxkamadda TikTokta ugu weynayd. Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay arrinkaaga siduu dhacay iyo wixii dowladdaad kala kulantay iyo waxaad u baahantayba u sheego.
Aa, noo sheeg wax kasta noo sheeg.
Haye.
Haye, noo sheeg.
Waxaa jirta horta aniga waxaan haystaa 7 ciyaal ah.
Haye.
Aan guriga maxay aheeday ii joogto, aniga u xamaalo jire, dharkaan u dhaqan jire.
Horta magacaaga saddexan noo sheeg marka hore, magacaaga saddexan.
Aniga Asxaan Cabdi Odowaa Fiidow baa la yidhaahaa.
Okay, one minute, one minute, one minute.
Beledweynaan ku dhashay, aan ku soo barbaaray oo intaan kula ekaaday.
Okay, sug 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 sug, hal mar sug, hal mar sug. Magacaaga maxaa la dhahaa?
Asxaan Cabdi Odowaa Fiidow.
Cabdi Odawaa Fiidow. Ku dhalatay Beledweyne. Qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Ukureeyaan ahay.
U koreeyey galaan.
Ukurey waxay galaan Xawaadley hoos tagaan, waa 3 qabiil oo yar yara oo Xawaadle hoos tagto. Waxa waaye Ukurey iyo Garyeele iyo Gaagaab, saddexdaas qabiil waaye.
Reer Beledweynaan nahay, waxaan degannahay ilaa Halgan, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buuloburto, ilaa iyo Nuur Farax, ilaa iyo Beer Xaane, ilaa iyo Beer Gadiid, aaggaasaan degnaa.
Haa, marka u kurey xawaadlay la degaan, laakiin xawaadlo maaha.
Haa, xawaadlahaasaan la degnaa.
Xawaadlahaas la degta, laakiin xawaadle maahdiin.
Haa.
Marka idigu ma madhibaanaad tihiin?
Ayagaa ku dhaqanna.
Ma madhibaanaad tihiin, ma tumaalaad tihiin, ma yibraad tihiin? Qoladee gashaan qabiilnimo?
Annaga xawaadlahaasaan sheeganaa.
Laakiin meel aad
Candhaalo Tuurow cid la yiraah.
Yah.
Candhaalo Tuurow cid la yiraahaan sheeganaa.
Okay, waa la yaqaanaa candhaale. Okay, Xasan Cabdi Odow.
Laakiin magac ma dhibaana ku joognaa Garowe.
Magaca madhibaana ku joogtiin?
Haa.
Okay, dadku saas isku wada qariyaan. Fiiri, waxaan kaa rabaa gabdhahaaga la kufsado magacyadii kala sheeg, maxaa la kala dhahaa?
Faadumo Maxamed Weynaade waa reer Shabeelle.
Faaduma, haye.
Ta kalena waxaa la yidhahdaa Siciido Maxamed Weynaade iyadana.
Okay, Faaduma Maxamed Weynaade meeqa jir wey?
Faadumo Maxamed Weynaade waa xawaaye.
Haye, Saciide Maxamed Weynaadana?
Siciidana iyadana waa 8 jir ilaa iyo 9 jir.
Okay, waa reer Shabeelle qabiilkooda.
Haa.
Meeqa sanaa degantihiin Garowe?
Garow waxaan deganahay 14 sano.
Waxaad ii sheegtaa ninkaagu ma inteed ku barateen?
Ninkan Garow waan isku baranay.
14 sano ka hor?
Haa.
Adiga marka waxaa ka timid Beledweynaa ka timid?
Beledweynaan ka imid markaas.
Maxaa qabataa, maxaa ka qabata, maxaa ka qaban jirtay Garowe u timid?
Garowe.
Haa.
Garowe markii hore ninkaa ii shaqayn jiray.
Maxaa u timid markaaga hore Garowe? Maxaa u timid maadaama reer Beledweyne, maxaa ka soo timid Garowe?
Aniga nin aan ilmo u dhalayaa meeshaan iiga soo dhuunteen usoo aaday.
Haa, waayahay.
Oo kasoo daba baxay.
Say wax u dhaceen hadda iiga sheekay marka, say gabdhahaaga wax u dhaceen?
Gabdhahayga suuqaas horta Garowe annaga aan ku noolnahay oo maxay aheeday balaayo aanan ku qabin, muslimkaasaan ku dhex noolayn, maraan dhar dhaqo, maraan qashin qaado, maraan ilmahayga u qaraabto, ilmaha suuqaasay ku dhex koreen ay intaas kula ekaadeen. Weli wax cusriyad ah maana arag. Qof allaale qofkaan aragno wuxuu noo ahay hooyo iyo aabbuu noo ahay. Wax balaayaana weli kumaana arag. Waa noo kow dhibaatadan horta haddana gaartay.
Waaya.
Maxay aheeday waxaas u daran midda yarta ahaa u daran hadda oo aad iyo aad u dhibaataysan, xataa qaniyaa ku taalo.
Say wax u dhaceen marka iga sheekay, say wax u dhaceen rabaa. Gabadha kale ha aamuso, say wax u dhaceen aan kaa rabaa.
Hooyo, horta imsa cuntay sheeg. Ya fiir mise drii may eed maad cuni wallaahi.
Say wax u dhaceen aan kaa rabaa.
Najma ka aamusada, waraysi waa socdee Najma.
Maya, waxaa banaanay ahayd. Say wax u dhaceen aan kaa rabaa.
Waxay wax u dhaceen gabadha ilmahan horta aabbahood.
Gabdhood maa la wada kufsaday mise hal gabadh la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday. Gabadhaan midaan yartaa maxay aheeday waa u geli waaye midaas, midda weyna waa gudneed, tana ma gudnayno, middaa waa loo geli waayo, midaana u yara jilicsanaatay.
Haye.
Midaana isku go'day marka ilaa iyo dabada, ilaa iyo kaadi haysta, ilaa iyo meel walba saa farqa u noqotay, hilib gaduudan ah.
Waa isku go'day. Ninkii kufsada ma la aqooday?
Waa isku go'day, haa.
Ninkii kufsada ma la aqooday?
Maya, lama garaninoo meeshii laga watay gabdhaha waxaa ku xirneed kaamiro.
Waaya.
Gabar ducaqabta ahaa meeshii aaday habeennimadii, aniga markaan waa lay kaxeeyo gurigaa lay geeye, gabadhaasa gabadhaa iga hartay. Gabadha waxay tiri meeshii ilmaha laga watayaa rabaa bilaa kaamira, maa kaamira ku xiran meeshaas ha lay geeyo.
Haye.
Anigoo moog meeshii tagtay, labadan kaamira waxay duubtaan ku qancahay tiri, waxba yaana sharci lagu tegin.
Haye.
Kaamiradiyaa meesha laga soo furay.
Kaamiradiyaa meesha laga soo furay. Ninkii waxaa la arkay isagoo ilmaha marka hore gaariga inta ku soo qaaday iska dejiyey oo dhaha inta igu sii suga.
Haye.
Markaas wuxuu gashan yahay surwaal iyo wuxuu gashan yahay shaati uu gashan yahay. Waa gudubyo cabbaar uu maqnaanaya, waa soo noqda haddana wuxuu gashan yahay macawis iyo finaanad jaallo ah oo xiran yahay. Waa ku soo noqday markaas daaqaduu kala hadlaa. Markaas wuxuu wataa saabuun qabaysoo wataa, daaqaduu kala hadlaya. Labadii gabdhooda iskhilaafa. Marka waxay midda yaraa waxay dhehaysa ma raacaya aniga, ta weyna waxay leedahay waa raacaynaa nakeen. Laba wiil iyo laba gabdhooda ku qaata shirka.
Haye.
Waa kaa.
Okay, booliiska markaad tagto, booliiska markay ku yimaadeen maxay ku dheheen?
Booliiska garabaan ka hela fiican.
Haye.
Waryaa, animay maqlaysaan? Warreedhe, reerkii Majeerteen ahaa gun bay isugu baxeen, gun bay isugu biyo shubteen. Waa u jeedeen gabdhi yaraa Garow lagu kufsaday, tii lagu dhigay gabdhi yaraa in la yiri maxay ahayd laba gabdhood yaraa caseeya oo Madhibaana bay ahaayeen oo ka shaqeeya baalashka oo reer u shaqeeya oo hooyo maskiina u shaqeeya oo hooyadooda aabahood kala tageen bay ahaayeen, ma garateen? Waxaa la yiri niman, waxaa la yiri ninka la dhaho keli wuxuu yiri niman baa soo kaxeeyey. Nimanka waxaa damceen inay gabdhaha yar qaadaan, dari lahay kuwaas u qaadaan. Kadibna waxaa la niman baa waxay ku yirahdeen alla alla alla, gabdhuhu annaga isku xaafad yihiin oo annagaa israacan. Gabdhihi yaraa sidii bay ku kaxaysteen. Waxay noqdeen nimankii niman Ciise Maxamuuda oo la Ciise Maxamuudka Majeerteen ah bay noqdeen. Kadibna waxaa la yidhi gabdhi yaraa in media laga duubo waa la diiday, in wariyaasha wareystaan waa la diiday, in Daahir Cali soo loo geeyo waa la diiday, in keliwa wuxuu yidhi anigaa damcay inaan duubo oo maxay ahaytoy u soo halgamay oo si fiican buu yiri rabay inaan u duubo oo wax walba ka wareysto oo garanaya. Wuxuu yidhi aniga waa laisoo hanjabay, welina hanjabaadi waa igu socdaa, ma garateen? Laakiin anigu waxaan u sheegaya reerka la dhaho Madhibaan, Madhibaan oo haddaa gunnimo rabtaan Puntland waa joogaysaan, haddaan idin gunnimo rabinna waa ka imanaysaan waana ka soo guuraysaan, Soomaalidina kaleba wax la qaybsanaysaan, ma garateen? Ilmaadeerayaalow, maxay tahay Puntland xuquuqu ma jirto, kala dambeyn ma leh. Ma dadka gabdhaha yaryar ee caseeyada ah, caseeyada ka shaqaynaya, ku hoos noqonaya oo wax ka raadsanaya? War nimankii wiilashii hore ee Madhibaanka ee halkaa la iskaga taagay Boosaaso, kuwaasaan la yaabanayn. Ninkii miidiyaha intuu ka soo hadlay qoriga dadka weydiistay baa la xidhay. Taas haye waa dhacdadii saddexaad oo idinku dhacda. Haye, waaba afar nin Madhibaana nooti ladinka kufsaday. Waa dhacdadii shanaad oo Puntland idinkaga dhacdo oo bilaa xuquuq ah.
Wacalaykum salaam.
Waxay u diidayaan.
Hormuud galadee.
Kil haye.
Daahir, waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Seetiin dhammaan waa salaamaya dadka kor jooga. Xaaladda ka warrama?
Waa fiicana seeta.
Alxamdulilah inaad.
Haye, warkii sii.
Niyo warka ku siiyey gabdhahan yararka ah iyagoo meel meherada maqrib ka rawaxaya oo baalash layaal bay ahaayeen.
Haye.
Wiil yar oo walaalahooda macnaha isku xaafad yihiin oo dadku waa qaraaba qaraaba isu raacaan ciyaalku, ma garan.
Waaye.
Baa la fadhiyey marka nin bay kaba u baalasheen, kabaha ii keeno ku yidhi, daaqaduu furay, waa u yeeray. Kadibna gaarigaa mid gashay, tii kalena wuxuu yidhi nakeen waxaa inii geenaya hooyadiina iniisii geenaya. Waa sida aniga lai sheegay, dee lama joogo garowga Muqdishaan kaala hadlaya.
Waaye.
Gabdhihii yarka hadda waa garanaysaa gabdhada iyo gurigiina aan geenayna ninkan gaariga ina saarna.
Waaye.
Gabdhihii waa raaceen wiilasha, waxay dhaheen noo deji gabdhaha, noo deji, noo deji, oo qaylqayliye wiilasha qeydooda wax lagu dareemay, ma garan.
Waaye.
Kadibna ninkii gabdhihii waa la tegey, magaalada dabadeedu la aaday. Gabdhihii oo la raaraadinayo ah misena la helay gabdhihii oo dhibaataysan oo waa aragtay maamada. Maamada markii cisbitaalka timi, habeennimadii cisbitaalka timi, waa suurtagal waa noqon weyday inaan wax ka duubano ama aan la hadallo. Subaxdiina waardiyaaba la saaray, gabar cisbitaalka joogta baa waxay ka soo duubtay muuqaalka aan baahiyey oo weliba aan aad ugu dhibtooday. Gabadha laftigeeda xitaa waa loo hanjabay oo cisbitaalka waa kaga tagtayba.
Waaye.
Annaguna dee inaan cid ku xumayno ma ahayne, dee ninka Soomaaliyeed ee gabdhaha yararka ah oo aan qadayn oo aan quraacan oo danyarta ah oo duruuftoodiiba ay la yaaban oo hooyadooda irsaaqada u raadinayay, ninka kaxaystay oo kufsaday, wax ka dayey oo saa u dhibaateeyey, dee in ummadda laga qabto dee diintaabana faraysa, ma garat.
Waaye.
Kiiskii maamadii way naga diiday marka hore, xitaa waa lay dhaartay, waa lay hanjabay, waxba ma duubi karo, idaaye. May hooyo baa ku cidina wax ku yeeli mayso, muuqaalka lama baahinayo, laakiin marka dambaan baahin doonaa.
Adu waxaan dhirindhirino waa noo warantay dee waa aragtay muuqaalka aan kasoo geliyey TikTokayga ku jira. Muuqaalkaasna dagaal weyn buu dhaliyey, fuustana laku riixayaa, waana la neceb yahay kilwa, maadaama anu Warsangeli yahay, Majarteenku neceb yahay. Meeshay doonaan bay kala dhaceen. Dee anuna nin ujeed le baan ahayo, dadka masaakiinta in la caawiyo bay ahayd. Gabdho badan baa iga soo wacay qurbaha. Gabdhihii teleefonkii maamada inaan qoranno baa naloo diiday, wax kale iska daay.
Waaya.
Maamadiina waxaa loo keenay $200, waa qolada CID du u keentay.
Waaya.
$200 waxay dhaheen lacagtaas qaado, annagaa lacag kale ku siinaynaa. Waxay tiri kiiskii maxaa iga haysaan? Waa saaka warkii u dambeeyey, nimankii may haysaan?
Waaya.
Maya, ma hayno bay dhaheen. Oo ku maqannahay oo waxba ma hayno, macnaha waa iska samir caadiya, waxba ma hayno.
Waaya.
Waxay tiri niyow dee kaamirada soo taa tirada waa lagu baaraya. Ama ninka kaamirada meherada lahaa waa diiday. Aduu qolyihii CID da meeshay gabadha xaqeeda raadin lahaayeen, dee ninkii baa midhaa in adeerkood noqday, ninkii bay ku hagoogteen.
Waaya.
Oo sababta kaamirada waa baari waayeen, ninkii kaamirada gaarigii waa soo qaban waayeen, kiiskii dabartii bay kaga tageen, waa dhayalsadeen. Meeshaana dee reer reer baa adduunka dhan lagu joogaayo. Dee waxaan arki jirnay reer dulmiga iska qabta, laakiin reer la leeyahay.
Abo gabdhaha sooma hadli karaan. Gabdhaha la weydiiye gaariga ninka suu u yaala kulli hala
Dee markaa hadli lahay waa tii erbo laga saaray hoteelka la diiday. Markaa idhi ayagaan rabaa in lala hadlo. Waxay
Aniga ilmuhu wuxuu dagaalku ka dhacayba hablo inay hadlaan baa la diiday.
Ilmaha yaryar baa la weydiin karaa. Ilmaha wax kasta gaariga noocuu yaallo wax kasta weydiiyaan in ninka.
Inay habluhu hadlaanba dagaalkaba wuxuu ka dhacay ciyaal kuma hadlayaan baa ciyaalka aqal baa lagu soo qufshay dhakhtarka dhexdiisa ah oo dhakada
Bal ninku waa inoo warramay, sugi, waa tii baa loo diiday.
Akuwi gabdhaha qurbaha joogay waa stress ka qaba.
lagaga quflay.
War yaaba ogolba inay hadlaanba, ma hadlaan iisug iisug.
War gabdhuhu xaggee jooga? War gabdhuhu xaggee joogaan? Hooyadoodaan hadli karin iyo aabbahooda.
Gabdhaha yaa u ogol hadal soo hadda maa wax dagaal ka dhacay gabdhaha hadlaan.
Aabbahooda gacanta lagu dhigay oo habarta isku kacsan yihiin, ma garata? Anaa walna waxba tari jirin oo dee cidlo uga tegey oo iska nin dan yaraaba gacanta lagu dhigay. Dee cagajugleyn iyo xoogaa marka la isugu daro qofku waa iska aamusayaa. Iyo qolada xuquulisaanka taarintan waa la wadaagay, lambarkoodii saakaan helay adugu dadaal dheer kadib. Hawshiin iyo meel fiican bay maraysaa, laakiin dee dowlad iska dhan baa ku hagoogtay oo waxay rabtaa inaan howlaha la faaqfaaqin. Xalna uma hayso. Xitaa hadday tirahdo magdhow annaga in siinayna, waxba ha baarbaarinine, kiiska halka ha lagaga haro, xitaa dee cadaaladda qayb ka mida wey. Laakiin maba hadlaysid adoo dhibana ah. Dee waxaan malaynayaa taasna Ilaahay noo ka hari maayo.
Adiga maxaa kaa soo gaara adiga arrintan?
Ani dhibaato badan baa iga soo gaartay, laakiin dee anigu waxaan macnaa u liicayo maaha oo yani jawaabdu waa iska badaaso. Facebookii iyo TikTokii iyo wixii o dhan meel walba luuq walba way iisoo buuxiyeen. Macnahana dee ma ahayn wax kale, waxa weeye fuustaan ugu soo riixaysaa bay lahaayeen. Macnaha dadka waxay ka dhaadhicinayeen waxaan inaysan wax jira ahayn, gabar 6 jir iyo gabar 7 jir inaanay kufsan bay iyagu ku doodayeen. Waana arkayseen dee meel walba dowladda waa qaylinaysaa, meel walba waa la qaylinaya, waxaa leeyahay waxaasuu ka shaqeeya annaga keliyuna necab yahay.
Ha ha.
Haddana waxaaba laga sheegay cusbitaalkii wixii
Laakiin inuu dhulku la rogmado maanay ka baqaynin wallaahi. Taasoo kale waa tii la isku rogi jiray. Subxaan Allah. Oogay baay.
Wallahi bila.
caawa miyaa hesheen? Miyay idin yimaadeen?
Daahir, may maqlaysaa?
Ha.
Niyow, gabdhaha anaa wareysi ka qaaday, labada gabdhood tan yar anaa wareysi ka qaaday, fideogan anaa haya, sababtoo anaa qolkayga ku wareystay markaan lacagta u aruurinayay, kaamirada oo furan, fideoga anaa haya, gabadha yaroo warramaysa, ma fahamtay?
Waaya.
Sababtoo ah shilku markuu dhacayba aniga leefaan soo galay, maxkamadda Madhibaan baan soo furay, maxkamadday noogu timi, kaamirada igu aadi baan ku yidhi, gabadha yaroo hadlaysa fideogeeda anaa haya. Hadda now qolkayga waa kasoo dejin karaa, leefkayga waa kasoo dejin karaa, waayo automatic buu isku duubay, ma fahamtay?
Waaya. Waaya.
Ah. Caddeemo badan anaa ku haya niyow.
Oo dhakhtarka may joogtaa markaa wareysanaysa mise?
Dhakhtarkay joogtaa markaa. Dhakhtar aan laba fiideo baan hayaa. Fiideo waxaan hayaa habeenka marka uu kufsigu dhacayaan ciidanka u diraayo. Ciidanku marka hore way qaabil waayeen, ma ogtahay? Anaa wacay 7488, anaa wacay Garowe, anaa wacay oo ciidanka u diray. Fiideo marka aan laga duubay markaasna waan hayaa. Gabdhuhu marka waa markii kufsigu dhacayba oo dhiiggu uu ka socday. Subaxnimadiina life baan soo galay, kaamiradan u furay anoo wareysanaya oo wuxuu ku jiraa beejkayga. Hadda haddii aan qol ka dego waa soo dhoolad garayn karaa, wax weyn maaha.
6 sano iyo 7 sano inay kala jiraan.
6 sano iyo 7 sanay jiraan niyo.
Sug aan dadka.
Acuudu billah, laakiin 6 sano iyo 7 sano naag xitaa naagnimaba may noqonine. Maxaa iimaanka ka qaaday qof ninka nimanka?
Waa wasiir ku-xigeen, waa wasiir ku-xigeen, weliba waa wasiir ku-xigeen,
Laba Daahiro, aniga shaki wuxuu igaga jiraa. Daahiro, aniga shaki wuxuu igaga jiraa nin laba hablood suu hamar iskugu maray.
weliba waa wasiir ku-xigeen.
Daahirow, caawinaadda ma wadnaa, caawinaadda ma wadnaa. Teen baa annaga dhan ugu socdaa, caawinaadda ma wadnaa.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Ah, waayo adaan ku sugayna, adaa naga mashquulay.
Tan kale gabadhi waxa weeye taleefankeedu waa la daaray hadda waan wacay.
Waa fadara family waaye, Puntlandna lama dhaho, waa maamulka fadarada, waa baastariinta.
Natasha gabadhi waa wacay, taleefankeeda waa la daaray, ma fahantay?
Haye.
Ya.
Gabadha waa wacay, taleefankeeda waa la daaray. Daahirow, gabadha wac, lambarka lacagta ugu diraysa ka wac.
Maba lana noolaan karo maamul oo war
Haye hadda.
Weli taasi waa xaasidnimo xitaa hal gabadh labadii gabdhood wada xumeeyey.
maamulada kale xataa. War manaaley, war fiiri, waxaan xataa.